Agaasimaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 cisho ah u furay shaqaalaha Komishanka Tacliinta Sare ee ka howlgala xafiiska gobolada galbeedka Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa kor u qaadida aqoonta shaqaalaha, maamul wanaagga, xeerasha iyo shuruucda, iyo xoojinta fahamka tacliinta sare. Tababarkan oo ka furmay xarunta Komishanka Tacliinta Sare uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha xuduudda shaqaalaha ee komishankaasi. Ugu horeyn, Cabdifataax Cumar Maxamed oo ah madaxa xafiiska tacliinta sare ee gobolada galbeedka Somaliland oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Seminaarkeenan maanta kaasoo uu la xidhiidha si kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha, dowlad wanaagga, xeerasha iyo shuruucda. Kolley ujeeddada seminaarka waxaa inoo faahfaahin doona agaasimaha guud, laakiin waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shaqaalaha maanta halkan isugu yimid ee ka faa'iidaysanaya traininka in labada cisho ee magaranaysa hawshan ay khusayso aynu si fiican uga faa'iidaysano.
Sidoo kale, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Kayse Cismaan Cabdi, ayaa shaqaalahani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Tababarkan oo muddo socon doona 2 cisho ah, wax badan oo aad tabaysaana aydun fahmi doontaan. Waxaan mar walba idinkula dardaarmay inaydun waqtigana ilaalisaan, aadna u fahantaan waxaynu labada cisho qaadanayno. Faahfaahinta iyo isfahanka iyo xafiiska inta waxaad su-aal qabtaan dhammaan waa la isweydiinaya.
Ugu dambeyn, waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid.
Tababar kooban oo laydinku siin doono halkan mandate-ka Komishanka Tacliinta Sare, xeerarka, shuruucda iyo wixii shaqaalaha ah, maadaama intiina badan ama intiinii horeba aanay marnaba suuro gelin in marnaba laydin qabto tababar. Tababarka awal waa la qaban jiray, laakiin wuxuu ku koobnaa xarumaha, maadaama ay shaqaalaha gobollada joogaa aada u yaraayeen. Laakiin iminka waxaanu ku talagalnay, nacam, waxa weeyaan inaan soo dhaadhicinno. Anigu in yar uun baan idin odhanayaa. Haddaynu soo qaadanno Komishinka Qaranka Tacliinta Sare, mandate-kiisa iyo de shaqooyinka uu qabanayo waxa weeye waa tayeynta, hubinta, ruqsad bixinta goobaha tacliinta sare, manhajkooda, programkooda, nacam, waxa weeyaan muxuu structurekooda, quality assurancekooda, all these things inaynu inagu hubinno, tayayno, ogolaano, nacam, waxa weeyaan muxuu ahaa waxa muxuu ahaa tacliinta sare ay bixinayso. Tababarku wuu inoo furan yahay, muddo 2 maalmood u socon doonaa. Intaasaan anigu maanta odhan doonaa. Waan idinla joogayaa. Nacam, waxa weeyaan muxuu ahaa hoos baan iskugu dhaadhici doonaa. Wixii su-aalaa iyo discussiona waynu wadageli doonaa. Waxa naga dhex guuxaya waanu tufi doonaa, waxa idinka dhex guuxaya waan idinka qaadi doonaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.